Dowladda Mareykankana waxa ay war ka soo saartay duqeymo ay ka fulisay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa warbixintaasi eegeysa waryaheena Canab Cabdiraxmaan.
War qoraal ah oo ka soo baxay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa waxaa looga hadlayay duqeyn ay ka fuliyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qoraalka ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibada Soomaaliya ay 12-ka bishan duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyeen deegaanka Huley ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay beegsadeen saldhigyo ay lahaayeen xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale Maraykanku ma shaacin khasaaraha ka dhashay duqeyntaas, hase yeeshee waxay xaqiijiyeen in duqayntaasina aysan wax ku noqonin dadka ra'yidka ah. Dowladda Maraykanka ayaa sanadkan 2019-ka wuxuu kordhiyey weerarada dhinaca cirka ah ee uu ka fuliyo Soomaaliya, waxaana horaantii toddobaadkan weerar dhinaca cirka uu ku qaaday deegaanka Daarusalaam ee gobolka Shabeellada Hoose. Canab Cabdiraxmaan Yuusuf, CNA TV.